Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaa shir isugu yimi guddida heer qaran ee suuqa Waaheen iyo guddida farsamo ee suuqa Waaheen. Shirkaas ay ku falanqeeyeen halka uu maanta marayo suuqii iyo shaqadiisii. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacala halkan inaan ku shaacino go'aamadii ka soo baxay. Qodobka koowaad, waxaanu doonaynaa inaan ku wargelinno afarta sekadood ee aan qaadan nashqadii suuqa loo soo sameeyey ee sekad walibana ay qaadatay. 19 sekadood baa qaatay, afar sekadoodna weli nashqadii ma qaadan. Afartaa waxaan ku wargelinaynaa in ay qaataan nashqadii, islamarkaana wixii ka qabyo ah ay kala fadhiistaan guddida farsamo ee u xilsaaran hawshaa. Qodobka labaad, in ciddii nashqadihii qaadatay 10 cisho gudahood ay ku soo dhammaystiraan heshiiskii shirkadaha u dhisi lahaa sekadahooda, islamarkaana ay ku soo xereeyaan guddida farsamo ee injineerada. Guddida heer qaranna waxay diyaar u tahay in ay bixiso 45% qiimihii lagu dhisayey guri walba, waana la diyaar. 10-kaa cisho gudahood waxay ku eg tahay 22-ka bishan Oktoobar 2022-ka. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa qodobka saddexaad ah, ciddii sekadahaas lahayd ee ku keeni weyda 10-kaa cisho gudahood heshiiskii ay la galeen shirkadaha, in guddidu ay hawshaa la wareegi doonto oo islamarkaana ay u xuli doonto shirkado iyagu hawshii qabta ee intii ay xukuumaddu ay bixinaysay ee 45%-ka ahayd iyada ayaa la wareegi doonta oo shirkadaha ku wareejin doonta. Leanna markii hore waxaanu dadweynaha u siinay xorriyad inay iyagu shirkadaha heshiis la soo galaan. Haddii markaa ay dhici weydo inay heshiisyadii keeni waayaan, waxaa dhacaysa oo go'aan ah in aan ku wareejin doono sekad walba shirkaddii guddidu ay u xushay oo shaqadii ay sidaa ku bilaabmayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.